Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, ayaa soo gaadhay degmada Arabsiyo ee ka tirsan gobolka Gabiley. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland halkaasi waxaa kusoo dhaweeyey barasaabka gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Shiine, agaasimaha guud ee boosaha iyo isgaadhsiinta Mudane Faysal Cali Sheekh iyo maayarka degmada Arabsiyo. Waxaana ugu horeyn halkaasi hadallo soo dhaweyna ka jeediyey barasaabka gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Shiine, agaasimaha guud ee wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Faysal Cali Sheekh iyo weliba maayarka degmada Arabsiyo Cabdilaahi Cabdi Faarax. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Maqan yahay, aadna isu soo xilqaamay, si fiican oo qurux badanna maarata noo soo ajiibay, nala soo arkay baahiyaha issuegaanu gudbinaynay. Laba issue baa ugu waaweynaa, labadii waa nala arkay, waxaa weeye jidadka magaalada iyo dhakhtarkii. Insha Allah wax dambe dib baynu uga sheekaysan doonaa haddii alla idhahdo. Madaxweyne ku-xigeen, kusoo dhawow degmada Arabsiyo oo ah degma qaranka meel muhiim ugu jirta.
Runtii dee Gabiley unbaa loo dhaafaa inta badan oo dariiqaasaa furan, lama soo maro inta badan, magaalada looma soo baydho, wufuuduhu way dhaafaanuun inta badan. Codkii ugu badnaa ilaa 10,000 iyo dheeraad bay degmada iyo 300 bay lahayd xisbiga Kulmiye deegaankani u lahaa, oo codka aad maanta kursiga ku fadhidaana.
Sidoo kale halkaasi waxaa gebagabadii ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Muuqata laakiin saan waa madaxda qaranka nahay, waxaa noo yimaaday waxa yani waxaa laga yaabaa qolo walba ku timaada, markaa ku yimaada waad la ooyeysaa. Saasaad waxaa laga yaabaa idinku maanta aad ugu wanaagsantihiinoo caasimadihii agteeda cid maanta idinka xigta caasimadii jirin oo maaragtay adeegyadii bulshada weli meelo badan ni dhow yihiin. Haddana dee wixii la qaban karo runtii qaranku iyadoo hawshu badan tahay waan ku dadaalaa inaan qabano. Wax badan la qabtay way jiraan, sida biyo xidhka halkaa laynii sameeyey, xamaalihii iyo meesha maaragtay daadka laga oday iyo biyaha joojintoodii maaragtay iyo waxoo dhan howlo la sameeyey. Wixii laga qaban karaa xaggaa weliba in biyaha hoos u dhacdhacaya si loo socon lahaa, sandamski iyo waxaa maaragtay hadday in hore lasii wejaa wixii kale loo kordhin karaa in lagu kordhiyo. Magaalada gudaheegana wixii dowladda maaragtay hoosena kulli waxay ka qaban karta way ka qaban. Shacabka qudhiisu waxaan wax ku wadnaa waa taageersi oo imika magaalooyinka waaweyn ee caasimadaha ee la tirinaya eeda loo tirinaya maaragtay Boorama, Berbera.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV Qaranka, Gabiley.